Reer Koonfur Galbeedow, inaad Lafta Gareen difaacataan Allaha idinku duwa. Bal fiidiyowga dambe ee kayga ka dambeeyo ila dhegayso oo 2da daqiiqe ah. Hiraab saaka waxaan soo dhigay qoraal yar oon dhagartooda Hiraabka uga digaayo Koonfur Galbeed. Hiraab oo dhan xerkay soo goostaan. Hiraab waxay jecel yihiin, Ilaahay kuuma diiday, ayagoo inay wax qabsan, dadka wax qabsadana way ka masayraan. Hiraab waa maanta dadka ugu liito, degaanadooda xuraysan karin, hal mashaariic meel ka fulsan karin, xaan cunaa ah, weligood wax qabsan, weligood guri qurxan dhisan, weligood madaxtooye dhisan, weligood mashaariic fulsan. Reer Koonfur Galbeedow, inaad Lafta Gareen difaacataan Allaha idinku duwo. Koonfur Galbeed waa aragteen suu u hormariyey Baydhabo ka soo dhammaaday ilaa Baraawa, soo mashaariicda u fulina, soo wax u habayna, intaasay ka masayrsan yihiin. Rooble waad ogeedeen, dagaaluu ku soo qaaday Lafta Gareen. Lafta Gareen waa iska difaacay. 20 jir aan isbaaradiido yiri, hadda 50aan jira. Hadda marka weli Hiraab waxaa u cuntamila nin dadkiisa iyo deegaankiisa hormarina ma ongola Hiraab. War inaa idinku daaliye ma rabo. Fiidiyowga dambe fiirso, dhegayso. Reer Koonfur Galbeedow, marka waa inaa iska ilaalisaan dadka rabo sida ayagu yihiin inaad noqotaan. Ayaga laydinkama sheekaynaa siday yihiin, wax u qabsoomaa ma jirto. Maamul goboleed haddii loo dhiiba xataa mashaariic ka fuliya ma kasaan. Koonfur Galbeed hadda Lafta Gareen ciidan uu idiin dhisay, idiin qalabay, garoomo waaweyn, madaxtooyo, horumarkaasay idiin diidan yihiin. Marka waxay rabaan sida ayagu u silacsiin inaa u silacsanaatiin, sida ayagu wax u kala xadaan inaa iskaga xadaan, wixii beesha caalamka idinka imaad jeebka la gashto, hal guryo qurxan la dhisin, meel martida kusoo dhaweysaan la dhisin, garoon diyaaradaha ka haadaan la dhisin, sida ayaga yihiin ma arkino. Waxaasna oon inta Lafta Gareen ou qaatay Guudlaawana waa la siinaya, waa laba maamul goboleed. Haddana Lafta Gareen aaliboor, caasimad, ciidan, wax kasto. Cali Guudlaawe geed hoostiisa. Waxaan rabaa marka inaad ogaatiin in aad ninkiina ka difaacataan, reer Koonfur Galbeedow, dhagarta Hiraab iyo hunguriga Hiraab iyo sida ayagu yihiin inaad la noqotaan inay rabaan. Wixii idiin roon waa taqaan.
Mana aqbalayno wax Soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro. Aniga shakhsiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato.
Waan kuu sabray diidiino isdeji waa diiday.
Isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalayn. Nin kasta oo in ka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay. Qof kasta oo adinka in ka mid ah, qof ii gooni ah maaha.
Guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ayagoo maaragtay xilka isku wareejinayaan inaan ka soo qayb galo farxad ay ii tahay. Waxaa kaleba meeshan iiga muuqato reer Waaberi dhammaantoodii dadka masalayo maanta inta taagan inay reer Koonfur Galbeed ay yihiin.
Degmada lagu taageero.